Qumis oo ka xanaaqda Ceyr Maxamed oo ay kaftamayaan Abgaal Cismaanne, ninka soo raacayna waa adiga. Meegan si toosa adaa iskugu qaadan oo si toosa isugu qaadanaysaa oday weyn oo social media ku jiro oo dhaho dadaa wax u sheegaa oo asaga iskarbaashayaa tah ilaa hadda adiga la iskarbaashoos.
Abgaalka kale ama cilmiyaa laga dhex barta meeshaan. Mid baan idiin sheegaya, meeshaan hogaamiyayaasheedu waa Daa'ud iyo Macalin Dhiblaawe. Inta kalena siday u kala safteen hadda ay u kala bururayaan ee noo kala joogaan, horta ogaada.
Hadalkaas micno meesha uu leeyahay, Daa'uudi Macalin Dhiblaa waa hogaamiye, waa fahna, waaba qaadanaba, aan ku qaadano, laakiin inta kaleetana waxay la bururayaan meesha ay joogaan ay noo kala joogaan. Fiir, hadal nin weyn oo ku hadlo oo ijaafeeyo inta kale Abgaal Cismaan laba qabiilna uu ka dhigo wax maxaa la yidhahdaa iiga bis inay jiraan. Ilaahan iigu dhaariyo Soomaaliya, bal ninkaas fiiriyo, wuxuu ka dhigay Abgaalkii dhan nabi baaba. Wuxuu yidhi waxay la bururayaanna edab darro waayba, iigaa bururooya. Waa nin dhan oo meeg qabiilkiisa u qaadanaya, asagaa isbahdiloy. Abgaal ma Daa'uud iyo Macalin Dhiblaabaa? Waa maya. Daa'uud ha isla maslin. Daa'uud horta waa niman maasha Allah banaankaas taagan oo dagaalama. Adiga laakiin dhibka jiro, Daa'uud annaga hadda ma arkin inta baxay kasoo jeesta Baha Qumis. Waay uu Daa'uud ugu sasahana ninkan Soomaaliya mis weydiisan Abgaal Cismaan sababta uu nin qaxay oo u qaxay Bah Qumis oo abgaalnimadii ku kalsoonaa waayey oo waceeslanimadii ku kalsoonaa waayey oo u tagay bah dad eh ayuu wuxuu la simaa Daa'uud oo banaankaas taagan oo abgaalnimadiis weli aaminsan. Daa'uud oo abgaalnimadiis weli aaminsan aa isku sisahe. Ma ahan Daa'uud inaad marada kaga dhigtid, ka wasaqaysid. Adiga waa nijaasaysan tahay, adiga waad wasaqaysan tahay, adiga waad qurmaysaa. Qabiilkaagiaad ku kalsoonaa weysa boos, qabiilkaagi dhan baad rartay, Bah Qumis baad ku biirtay, balaayaan loo joogin baad noqotay. Laakiin Daa'uud still in a Abgaal, Daa'uud still in Abgaal, meelna ugama bixin Abgaal. Qabiilaadkan kale Abgaalna still in Abgaal, abgaalnimadooday aaminsan yihiin, laandheernimadooday aaminsan yihiin. Nimankan Waceesla Cadda markii adinka jufadiina laga reebo waa niman sanka taagayo, aaminsan muduloodnimadooda, aaminsan abgaalnimadooda, aaminsan waceeslanimadooda, laakiin ma ahan niman hoos tagay bah Qumis iyo bah shaydaan iyo bah kale. Sharaftaadii iyo dadnimadaadii aad shilmaad siisata, qabiilkaagii aad waxaad siisata boosow shilmaad. Dadaa rabtaa inaa wax u sheegto, marka yaa wax u sheegay? Waxba ha noo sheegin anaga. Bahal xunoy ka dhammaatay oo daciifa oo waxaa tahay mataqaanaa aan caqli oo wax isku xeeriyo xataa lahaynaa taa. Adeer, runtaa kuu sheegayna anaga.
Social media kana naga bax waxa waaye inaba reerkaarta ahaa, Warsangeli ahaa, adeer ahaa, maalinta lagula kafta meel qabsoo dadka iska dhici. Laakiin dad wada isjirjiiraay, waryaa ha u shashaleen tinta, ha u shashaleen cagaha, ha u masaajeen. Eeb waa in ragintas laguma yaqaan kobaqaad.
Dad wada iswada jiijiirayaan loo shanleynaya cagayaan loo ninka dadka isjiiraayo shilnada u ka daba sido, kastuumada ka daba sido, kabaha ka daba sido, booso waa adiga iyo macal qabiilkaaga dhan asraac. Qoladii Macalin Dhiblaawo la dhahaaye social media wixii ka joog, wixii kaleeto waa maqan yihin. Intii social media ka joogtay aa waday facoodaad hoos geysa, kabaa u dhiibtay. Madaxtooye miyaa markaa kabaha qaadaysiin? Madaxweyne miyaa kabaha u sidiin? Maxaa maanta qabanaysiin? Dowlad miyaa waxaad daba socotiin? Waa maya. Nin faciina oo asaagiina oo weliba kaa laangaabsan oo weliba kaa gunsan oo kaa daruufaysan oo dhul intaa ka degantaa ka degan ama ka yar aa kabaha ka daba sidaa. Qofka aniga aa ka hadlowsid marka ma fahmin, hadalna ma taqaanid, awood aad ku xajisata maagana ma lihid. Fulayaa taa dadka inaa inta la hadashid wax been u sheegto, marka laguu jawaabi rabana aad carartidaa taqaanaa.
Waryaa, hadda ku sheegaya, kobaqaad ha noqon. Dad laba nin oo ishirday suuriya ha qaal waa isfiirinay. Mid waxaa leedahay ka hor kan ma fiicno, kanaa fiican. Anaa haddee gabdhiina dhahaan lama yaabin aniga, laakiin raggiina oryaada isku xishooda. Daa'uud iyo Macalin Laawa are friends in historically and the future. Hadda ku sheegaya, wallah, taariikhda dib marka lagu laabto iyo waxa soo socdana.
Daa'uudka waxay sameeyeen wuu iska sirsirooyahay micnaha Daa'uudka, I don't know, friends shala waa la soconaya Daa'uud, iyagana waa caytamayeen. I don't know. Marka Daa'uudka maxay sameeyeen? Maxasuuq baan bay geysteen? Wuu sirsirooyaye, maxaa dhacay?
Macalin
Waa la ignore gareeyadii qaraara hayaa.
Ma la ignore garay Daa'uudka yamo ka galmiya? Ani ma arkin waxa la isugu qorqoro Daa'uudka.
Sadda Faka baa la dhahay.
Ilaahay ka baq, no waxaa la yidhi noo hadal.
Ha, horta waxaa yidhi si waa hadlayaa anuu horta meeshaan saarnaa lamaanan hadlaynin, nin kalean wada doonaynay hiidkaa gaaray meeshaa lasoo qabsada, ma garatay?
Haa.
Dhiga hadalaa la bilaabo marka yar Cali Gaafa oo xalay hadlayay meel oo public mudulooda ay ka wada hadlayaan buu wuxuu yiri naatadan doofaar maalin kasta Daa'uudka ku dhegan ma ku fiirsanaynaa oo dhaha, ma fahant?
Sax.
Haddii naata iyo Daa'uud noqotana, aniga Daa'uudaan la jira, ayagaa dhiiggeyga, ayagaa walaalahaya, ma garat?
Waa runtiis, absolutely. Alle gaarkaas waa milyuun roob loo inta taagan jah run badanaa.
Yarkaasaa loo tubaraacayaa iyadoo aniga layga dhex urinayo. Doodii horena wuu dhegeysta, cabaara hoos la fadhiyey, waa la jaakira, ma fahmaysaa?
Ileen markuu ku dhahay Daa'uud iyo Macandhibla waxaa loogu dhex jira, ileen yarkaasuu ka wadaa.
Marka nin macnaha saa ah u dhahay iyo tubaraac iyo Cali Gaabsay Daa'uud ula jirayaan iyo isbahaysigayga may kasoo horjeedaan iyo wax noocaasa la isku dardarsado, calculator dheer oo qaato, ma garat? Marka anyway, ku soco barnaamijkaaga, dhamayso.
Okay.
Ama mar baa hadlayaa.
Hadda ay fahansiisay.
Waxa waaye inaba dada isbahaysi ah inaba caadi ah waa waana isdagaalaan, waana haddana xifaaltankooda weligood wuu soconaa. Badda hoosto dabaalatooy, doonta hoostooda iska arkaa, laakiin reeraha kaloo dhanba.
Mahmahaydankaa saxa sambacow, dabaalatay biyaha hoostooda iska arkaan. Nin weyn baa taa social media ku jiro, waxa marka hore iska soo xaqiiji no dabaalatoy biyo hoostooda iska arkaan. Adeer macaane, dabaalatoy buu dhahay mise doonley? Horta wuxuu dhahay hadda dabaalatoy waayo. Hadduu dabaalatoy dhaha saxa, suga soo celina.
Macallin laa are friends historically and the future. Hadda ku sheegaya wallah, taariikhda dib marka lagu laabto iyo waxa soo socdana, Macallin Laaw iyo Daauud waxa waaye inaba dada isbahaysi ah inaba caadi ahayn waa waana isdagaalaan, waana haddana xifaal.
Weligoodna isma dagaalin, weligoodna isma arkin, abgaalnimona iskagama sokeeyaan. Daa-uudnimona isdagaalaan waa jiraan, laakiin Macallib laa maaha waceeslaha Daa-uudka isdagaalaan maya. Ma TikToka dagaal umaleysa ogayo ba'ane ninka xeetaa TikTok wuxuu umaleeya miyaa dhashiike iyo madaafiic iyo in laysla dhacay? Ilaa dad baaba umaleeya hadda meeshaan yar layska burbursanayo dagaal. War TikTok dhiig kuma daadan, dagaalna maaha, laakiin nimana Daa-uud is soo dagaaleen oo Abgaal Cismaan oo Waceesla waa jiraan, but not you. Adiga Daa-uud agtiisa waxba kama tid, weligiisna kulama dagaalan, kumana rabiyo. Marka waxaana dagaal maaha, kaftan waayo, waxaan waa la iska ciyaaraya, ma fahanti? Soo marka beenta George, waana isa soo dagaaleen, waana intee geelooda arigooda isma daaqeen, geelooda arigooda isma arkaba, intee isku dagaaleen? Weligood nin iyo nin xataa iskama dilin. Balaaya been badan ku dish.
Weligood wuu soconaa. Badda hoosto dabaalatooy, doonta hoostooda iska arkaa.
Haa, dabaalatooy doonta hoostooda iska arkaan. Dabaalatooy doonta hoostooda iskama arkaan, dabaalatooy badda hoosteeda iska arkaan, biyo hoostood. Dabaalatooy biyo hoostooda iska arkaan. Xeetaa doontaa la sheegaysa nin weyn oo mahmaha ayo haddana mahmaayada kufsanaya taa wax kasta saasaa kaaga saxeynaa. Bismillah.
Laakiin reeraha kaloo dhanba aniga waxaan idiin fahma, aniga dhihi maayo.
Yaa raba Daa-uud marka kulaha xabadaan Daa-uud adinkaa isku qorosiin, maxaa dhacay? Tan kale dad la raba wuu yahay inaa isku qorqortiin. Daa-uud dantiinaa ku jirtiin, naftiina dantiinaa ku jirto, isku qorqora.
Saameyntiina yar waa inaad saameyn wax ku darsataan. Waa ka baxay.
Waa ka baxay. Hadda fiiriya, waa ka baxay uu yiri, moogtahay car ha jooga. Marka ninaa meeshaan hal mar soo hadlaaye wuxuu u malaynayaa dagaalka fiidnaan in lagu soo qaado. Fiiris u gariiraya ninkaan.
Aad iyo aad niyow, dadku marka in la recording gareeyo oo codkooda la dubo ay jecel yihiin, aad ay u khudbeeyaan ayagoo hadal jilacsana raadinayo oo dad soo jiidasho leh. Haddii taa aan uga gudbo niyo, horta haddaatan hadalka dhawaaqiisa mar horaan maqlay, markay caloosha ku xanuunaysana wax badanaa kaa buuxa.
Aragtidaada ka hadal, qof haba weerarin aragti.
Anu
Qof personal
ma magacaabin, hadalka iga baxay adeero, waa maxay?
Personal ani baa kula hadlay, personal baa ka hadlay.
Anigu personal kulama hadlayn, hadalka iga baxay.
Hiidka hore ka gaarab adige, hiidkan joog.
Xiidka hore u ka gaara. Fiiri wiilka meega qaatay Soomaaliya muxuu xaq u leeyahay in la dhegeysto? Ile ninkanba wuxuu rabo uu sheegay, yaa dhegeysanaya? Marka labada kelmad oo la dhahay maya qofa ataagan, adigaba personal attack iyo qabiil attack aa sameynaysa. Boos fuli xaara weyne sharmuutada ku xaarta was waxaana dadaa u hadlaa iyo qabiilaan leeyahay iyo farraq leeyahay futa fayte. Adoo kale waa noocii dabada xabadda loogu dhufanaya markuu sii ordayo futada dhash looga siinay ee xaarku fay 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 ka dhahay nacalaa la fulaysanta. Nin baa hadal bilaabay, maxaa asaasa personal attack, personal attack maahana, futadaa lagaa ataagaa, weliba bohoshaa lagaa ataagaa, asaa dhay dhay lagaaga siinaa laba xabo oo tareese ah iyadoo guduudan oo saas u gadgadoomaysa, juruf dabada dalaq aa lagaa siinaa. Laakiin fulisirida waa la sugaa, xabadda waa la sugaa adeer.
Xabadda waa la sugaa, doqon yahow. Xabadda bartaas intay kaaga dhacayso aa la sugaa. Maxaa kaa qaldan? Sidee u carartaa intaa dad dulmisay oo ka hadashay oo hadashay? Aa waxaa rabtaa inaan laga hadlin saa orde faktax qoortaa lagaa soo qabanaa. Markaa orodid shiishkaa lagugu aadinaa, dabadaa lagaa gelinaa, dabada xaarkaaga iyo dhiiggaaga hal mar ay soo fardhinaya dhulka. Markaa ku dhacdana waa lagu soo jiidanaya. Hayaa ku daynaya? Cid ku daynaysa ma lahan, doqon.
Ka soo baxay xijisa waaye muudkaaga iska kala.
Suuqyadan meesha ima keenaya.
Hal mar, hal
Waryaa, aragti ka hadal, ideology ka hadal, ideology.
Waa la wada oynoo cid wiilka dhegaysanaysa male.
Dadkayga laga hadlay, waa hadlayaa anuu cidina aflagaadiyo.